Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay waxay weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ku garaacaysaa gudaha magaalooyin ka mid a Israel sida Talaabiib iyo magaalooyin kale. Telefishinka Israel ee Channel 12 oo ku waramaya in Iiraan ay weeraro gantaale iyo diyaarado aan duuliya lahayn si isdabajooga ugu garaacayso gudaha Israel, iyadoo qaraxyo waaweyn laga maqlayo gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid a gudaha Israel. Weerarada Iiraan oo ay laba jibaartay iyo gantaalo hor leh oo Iiraan markan ay u adeegsanayso gudaha ee magaalada Talaabiib iyo gudaha Israel. Sidoo kale Israel markani waxa ay muujisay khasaarihii ugu weynaa ee kasoo gaaray gudaha weerarada ay kala kulmaysay Iiraan. Ku dhowaad 10,000 oo ruux oo Israa'iiliyiin ayaa sheegay in khasaare baaxad leh ay kasoo gaartay dagaalka Iiraan, iyagoo magdhow ka dalbanaya Netanyahu, sida uu warinaya warbaahinta Aljaziira. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida Iiraan ay burbur xooggan uga geysatay gudaha magaalooyinka Talaabiib iyo magaalooyin kale. Dhinaca kale, markab ayaa lasoo warinayaa inuu ku burburay meel u dhow ee markabka xamuulka ee waqooyiga Abu Dhabi, iyadoo lasoo warinayo in Iiraan laba badinayo inay bartilmaameedsatay markabkani saacadihii lasoo dhaafay ku burburay halkaasi. Dhinaca kale, sarkaal Iiraani ayaa sheegay inaysan meelna uga bannaanayn diblomaasiyad iyo in dagaalka la joojiyo, wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo Iiraan ay muujisay in dagaal daba dheeraaday u diyaargarowday ilaa Maraykanka markaasi ay kaga adkaanaysa Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan Ruushka oo markani la qiray in uu gacan weyn ku lahaa dagaalka, iyo Costa oo ah madaxa Midowda Yurub oo sheegay in Ruushka uu yahay guuleystaha keliya ee dagaalka ka dhanka Iiraan ee xilligani soconaya, iyada oo sidoo kale warbaahinada qaar ee Washington Post iyo warbaahinada qaar ay tebinayaan in mas-uuliyiin sare siday qirayaan Ruushka uu sirdoon ahaan qeyb weyn uga yahay dagaalka Iiraan, isagoo sidoo kale bannaanka keenay bartilmaameedyo si buuxda Bariga Dhexe loo bartilmaameedsaday saldhigyadii Maraykanka, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan sida Ruushka uu dagaalkani qeyb weyn uga ahaa iyo guusha Ruushka uu dagaalkani ku helayo ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Azerbaijan waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Islaama ee u gurmatay Iiraan. Azerbaijan ayaa gurmadyo u dirtay gudaha dowladda Iiraan, iyadoo loo badinayo gargaar isugu jira daawooyin iyo agabyo kale oo Azerbaijan la sheegay inay gargaarkani u dirayso gudaha Iiraan. Dhinaca kale, aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay soo jeedin ee Putin ah ee ku aadan in Iiraan uu markaasi ka dalbanayo go'aanka miiska wadahadalka, iyadoo sidoo kale tilmaamay aqalka Kremlinka in markii labaad uu Trump la xiriiray Putin si arrinta ee dagaalka Bariga Dhexe uu gacan uga geysto, xilli goordhoweyd sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu tilmaamay in wadahadal diyaar u yihiin ay la galaan Iiraan. Dhinaca kale, madaxa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee markaasi ayaa si weyn waxaa eedeyn culus ugu jeedinaya Iiraan, si gaar ah ee Ali Larijani ayaa si adag uga jawaabay hanjabaad markaasi sidoo kale ka timid ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan sidoo kale waxaa sheegtay in madaxa Midowda Yurub ah uu ka fogaado labawajiileynta Ismaaciil Baqiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Marka hore nagu soo biiro halka subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar aan kala joogsi lahayn weli ku qaadaysaa gudaha Israel. Si gaara waxay weeraro xoogan ku qaaday gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo laga maqlayo seeriga digniinta, xilli sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan burbur xoogan oo gaaraya gudaha magaalada Talaabiib saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo si aan kala joogsi lahayn Iiraan weeraro xoogan weli uga wada gudaha magaalooyin ka mid a Israa'iil. Sida warbaahinta ee Israel ee Channel 12 ama 12 ay ku warantana, Iiraan weeraro gantaala iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ayay ku garaacday gudaha Israel, kuwaasi oo qaraxyo waaweyn ka dhaliyey jugtooda magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale.
Iyadoo markani si toos ay u qariyaan warbaahinadii gudaha Israel burburka xooggan ee gaaraya iyo weerarada ay markani la kulmayaan. Israel dhankeeda weerar ayay ka geysatay magaalooyin ka mid ah gudaha Iiraan, gaar ahaana magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ay qayb ka tahay magaalada Tabriz, iyadoo lasoo warinayay in Maraykanka Israel dhankooda ay weeraro ka fuliyeen. Balse Iiraan saacado badan oo xiriira ayay dhankeeda beegsanaysaa gudaha Israel, tani oo lagu sheegay in Iiraan ay adeegsanayso gantaale aan horey loo arag oo ah kuwii ugu horreeyey ee u adeegsanaysa dagaalka adag ee markan kala dhexeeya Israel. Magaalooyinka ee Talaabiib iyo magaalooyin kale waxaa ku hoobanaya gantaaladii ugu badnaa ee ka imaanaya dhanka Iiraan, kuwaas oo la tilmaaminaya in gantaalo hor leh oo Iiraan ay u adeegsanaysa weeraradan. Tani oo muujinaysa in Iiraan gebi ahaanba ay doonayso in burbur aana laga soo kaban muddo dhow ay ka geysato gudaha Israel marka loo eego weerarada ay ka geysanayso. Dhinaca kale, sida goordhoweyd warbaahinta Aljaziira ay tebisay, ku dhowaad 10,000 oo ruux oo Israa'iiliyiina ayaa sheegaya in khasaare baaxad leh ay ka soo gaartay weerarada ka dhanka Iiraan maalmaha kooban socda, iyada oo ku dhowaada 10,000 ee ruux ee markaasi Israa'iiliyiinta ay sheegeen in burbur khasaare nafeed, mid hantiyadeed iyo mid guuda ay ka soo gaareen weerarada, iyagoo magdhow ka dalbanaya ee Israel, iyadoo sidoo kale ee si gaara uga dalbanaya Netanyahu oo ay markaasi tilmaameen in isaga uu dagaalkani ee ku lug leeyahay oo ay ku eedeynayaan. Waxaana badi ee dadkan ee soo gudbinaya magdhowda Israa'iiliyiinta la soo warinaya ee khasaaraha xooggan uu ka soo gaaray in ay markaasi ka dalbanaya isla dowladoodii ama maamulkii Israa'iil in magdhow uu bixiyey ee ku aadan khasaaraha gaaray ku dhowaad 10,000 oo ruux oo Israa'iiliyiin ah, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira goordhoweyd. Dhinaca kale, markab ayaa lasoo sheegayaa inuu ku burburay meel u dhow ee markab xamuul ahaa waqooyiga Abu Dhabi, iyadoo jug xooggan ay ku dhacday meel u dhow markabkan xamuulka ee yaalay waqooyiga Abu Dhabi ayaa burbur xooggan uu gaaray, iyadoo loo badinayo in markaasi ay Iiraan ka dambeysay. Hay-adda kormeerka amniga maraakiibta ee howlgallada ee ganacsiga badda ee Boqortooyada Midowga ee UK loo soo gaabiyey UKMTO ayaa sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan dhacdadan ka dhacday meel 36 mayl oo badeed u jirta waqooyiga ka xigta Abu Dhabi oo ah gacanka iyo Koonfur galbeed ee marinka Hormuusa, iyadoo markabkani la sheegay inuu ku dhacay jug weyn oo gaartay meel u dhow markabkan xamuulka, sida ay sheegtay. Dhinaca kale, sarkaal Iiraaniya ayaa sheegay inaysan meelna uga bannaanayn diblomaasiyad iyo wadahadal, taasi oo muujisay in dagaal daba dheeraaday Iiraan u diyaargarowdo ay la galaan Maraykanka. Mas-uuliyiin ayaa soo jeediyey in dalalka Khaliijka Carabta iyo kuwa kale ay cadaadis ku sameeyaan Washington si loo soo afjaro khilaafka ee sida ay markaasi soo warinayaan. Sarkaal Iiraani ayaa sheegay inaysan meelna uga bannaanayn diblomaasiyad iyo wadahadal xilligan, taasi oo muujisay dagaal daba dheeraada oo ay markani la gelayaan Maraykanka, sida uu ku dhawaaqay. Sarkaalkan Iiraaniga ayaa meesha ka saaray diblomaasiyadda, waxaana uu sheegay in Tehraan ay diyaar u tahay dagaal dheer oo ay la gasho Washington, waxaana laga yaabaa inuu sii socdo weerarada ay ku qaadayso wadamada Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka, si ay cadaadis xooggan ugu soo saarto inay ku booriyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ka laabto colaadda, si waraysi uu siiyey CNN. Ee Kamaal Kharaazi oo ah la taliye dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee xafiiska hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ayaa ka digay diblomaasiyad oo aysan hadda ahayn, ayuu yidhi, ikhtiyaar Iiraan horyaalla. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu dhammaan karo oo keliya haddii cadaadiska dhaqaale uu ku riixo dalalka kale inay soo farageliyaan. Ma arka meel diblomaasiyadeed mar dambe, ayuu yidhi, sababtoo ah Donald Trump waxa uu khiyaaneeyey dadka kale ee uusan u fulin ballanqaadyadii ahaa inuu difaacayo. Iiraan waxay diyaar u tahay dagaal daba dheeraada ee in markaasi Iiraan aanay diyaar u ahayn inay gorgortanto, ayuu yidhi ee sargaalkan. Ma jirto meel bannaan haddii aan cadaadis dhaqaale ee la kordhin ilaa inta dalalka kale ay soo faragelinayaan si loo hubiyo joojinta gardarada Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ahayd Iiraan, ayuu raaciyey. Dhanka kaleetana waxaa lasoo warinayaa in Ruushka uu yahay garabka keliya ee dagaalkani guul weyn ka helaya marka loo eego dhan dhaqaale iyo sidoo kale dhan siyaasadeed, maadaama Maraykanka iyo Israel badi lagu wiiqay dagaalkan ee Bariga Dhexe.
Iyadoo sidoo kale cadaadis dhaqaale iyo sidoo kale in saameyn xooggan uu ku yeeshay nidaamyadii difaaca ee Maraykanka muddo dheer uu ku faanayay, iyo guud ahaan markaasi dagaalkan in Ruushka uu yahay ee garabka ugu weyn ee xilligan ku faa'iidaya. Sidoo kale warbaahinada Maraykanka ayaa gebi ahaanba daabacaya ay ugu horeysa Washington Post in Ruushka uu garab weyn ka geystay dagaalkan, gaar ahaan sirdoonka Ruushka inay dagaalkani baaxad weyn ay ku lahaayeen, iyadoo qeyb ay ka tahay in ay markaasi hagayeen, sidoo kalena ay Iiraan ka taageereen qaab sirdoon dhammaan saldhigyada dhaqaalaha, xarumaha iyo goobaha Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Costa oo ah madaxa Midowda Yurub ayaa sheegay in Ruushka uu yahay guuleystaha keliya ee dagaalka ka dhanka Iiraan ee xilligani soconaya ee Maraykanka. Golaha Midowda Yurub Antonio Costa ayaa sheegay in Ruushka uu yahay kan keliya ee ku guuleystay dagaalka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Iiraan ilaa iyo hadda. Waxay heshaa, ayuu yidhi, kheyraad cusub si ay u maalgeliso dagaalka ay kula jirto Ukraine, iyadoo qiimaha tamarta uu kor u kacayo, Costa ayaa ku yiri khudbad uu jeediyey ee safaaradda Midowda Yurub ee Brussels. Waxay ka faa'iidaysataa, ayuu yidhi, leexinta awoodaha military haddii ee loo diri lahaa taageerada Ukraine, waxayna ka faa'iidaystaa hoos u dhaca fiiro gaar ah oo ay yeeshaan dhinaca Ukraine, iyadoo khilaafka Bariga Dhexe uu yagleelaya heerka ugu sareeya ee guul ee markaasi Ruushka uu ka helayo. Costa ayaa hoosta ka xariiqay in baahida loo qabo in Midowda Yurub uu ilaaliyo nidaamka caalamiga ee ku salaysan xeerarka, kaasi uu sheegay in Maraykanka uu caqabad weyn kala kulmay dagaalkii Iiraan, sidoo kalena Maraykanka uu wajahaya dagaal maalmo kooban socda, burbur iyo khasaare xooggan oo ah mid dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed, midkii saldhigyada iyo guud ahaan sida markaasi Maraykanka uu ugala kulmayo guuldaro dagaalka kooba, xilli Ruushka dhankiisa dagaal muddo dheer uu ku jiro ee sannado ah weli Ruushka aysan jirin caqabad xooggan oo Ruushka soo gaartay. Waa inaan ka fogaanaa, ayuu yidhi Costa, kor u kaca sii kordhaya ee dhaqaalaha waddan noocaasi ah waxay khatar ku tahay Bariga Dhexe, Yurub iyo meelo badan oo ka baxsan, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay xaaladda dhaqaalaha sii kordhaya iyo sidoo kale burburka kaabayaashii dhaqaale ee dalalkii Khaliijka oo Iiraan ay burburinayso, iyo sidoo kale kor u kaca xaaladda dhaqaale iyo guud ahaan khasaaraha isdaba joogga ee dagaalkan uu dhaliyey ee ka soo gaaraya. Dhanka kale, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah ee warbaahinada kala duwan ee Maraykanka ayaa soo bandhigaya in Ruushka uu qaab sirdoon Iiraan ee ugala shaqeeyey si loo bartilmaameedsado saldhigyada Maraykanka. Ruushka wuxuu siinayaa Iiraan, ayaa la yidhi, macluumaad bartilmaameedsan si uu u weeraro ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe saldhigyada ugu muhiimsan, taasi oo tilmaamta ugu horeysa ee muujinaysa in cadowga kale ee ugu weyn ee Maraykanka ah uu qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka, ayaa lagu yidhi, xitaa si dadban dagaalkan, sida laga soo xigtay saddex sargaal oo aqoon sare u leh sirdoonka, ayaa lagu yidhi, siday qoreen warbaahinada Washington Post ee CBS News iyo warbaahinno kale. Ilawareedyo ka tirsan sidoo kale AP ayaa sheegay in Ruushka uu Iiraan siiyey macluumaad ka caawin kara Tehraan inay duqeyso dhammaan saldhigyadii militariga ee Bariga Dhexe ee Maraykanka muddo dheer uu dhisayey iyo dhammaan awoodihii dalalka Khaliijka uu Maraykanku ku lahaa oo si fudud uu Iiraan markaasi u burburisay. Ruushka ayaa Iiraan siiyey macluumaad ka caawin kara Tehraan inay duqeyso maraakiib dagaalka Maraykanka, diyaaradaha, hantida kale ee gobolka taalay, siday sheegayaan laba sargaal oo sirdoon oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ee arrintani ka hadlay. Saraakiishan oo aan la ogolayn inay si cad u hadlaan ayaa arrintan xasaasiga bannaanka keenay, siday warinayaan warbaahinada Washington Post, AP iyo warbaahinno kale oo sheegaya. Dhinaca kale, Azerbaijan waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Islaam ee u dirta gargaar dowladda Iiraan, tani oo ka kooban markaasi gargaar isugu jira daawooyin iyo agabyo badan. Azerbaijan ayaa sheegtay inay gargaar xooggan gaarsiinayso Iiraan, iyadoo u muuqata inay bixinayso ee markaasi gargaar xooggan oo maalmo kooban kadib ah la sheegay inay gaarayaan, xilli maalmo ka hor la sheegay in weerar Iiraan ka yimid ah uu gaaray gudaha markaasi Azerbaijan, iyadoo ugu dambeyn Iiraan ay beenisay arrintaasi. Iiraan ayaana si weyn u kiciyay cabsi laga qabo ee dagaal Bariga Dhexe inuu ku faafo xilligaasi. Wasaaradda xaaladaha degdega ah ee Azerbaijan ayaa sheegtay inay tan iyo cunto iyo daawooyin agabyo kale isugu jira u dirtay Iiraan Kadib wadahadal taleefanka ah ee dhex maray 8-dii bishan madaxweynayaasha Azerbaijan iyo Iiraan. Iiraan ayaa muddo dheer ku eedeynaysa Israel inay tahay shabakad ee shirkad markaasi hubka siisa Baku inay dhulka Azerbaijan u isticmaasho howlgallo sirdoon iyo weerar suurtagal ah, balse Azerbaijan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee gargaar u dirtay Iiraan taniyo markii uu dagaalka bilowday. Dhinaca kaleeta, aqalka Kremlinka waxa uu soo jeediyey in Putin Iiraan ay weli miiska saaran tahay. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu shalay wicitaano badan uu ka helay ee Trump uu soo bandhigay fursado kala duwan uu ku dhexdhexaadin karo, islamarkaana uu ku yareyn karo xiisadda gobolka. Tani waxay muujinaysaa sida ee Trump uu u doonayay dhankiisa in markaasi dagaalkani lasoo afjaro, xilli goordhoweyd uu sheegay in Iiraan ay la geli karaan wadahadallo, siduu ku dhawaaqay. Madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay